Mucjizaad baa nabiga Ilaahay siiyey. Mucjizaadka nabiga la siiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa ka mid ahayd? Dacaam yar oo bato oo dad aad u fara badan deeqo. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa saxaabiga la yidhaahda Abu Talxa yaa gurigiisii yimid. Ummu Sulaym gabadhii la odhan jiray xaaskiisii ahayd buu u yimid, waa Anas hooyadii. Markaasuu yidhi, yaa Ummu Sulaym, hal cindaki shay? Ummu Sulaymey, wax ma haysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo daran ayaan wejigiisa ku arkayay, inuu aad u baahnaa baan u malaynaya. Wax ma haysaa rasuulka aan siina calayhi salaatu wasalaam? Markaase waxay tidhi, wax weyn guriga ma yaalle. Waxay soo qaaday caysh yaroo la cunay oo saddex jab oo ka soo hartay, wax yaroo jajab oo saddex oo ka soo hartay ayay soo qaaday. Intaa unbaa guriga taallay. Garbasaarteedii ayay faraqa uga xirtay. Markaasay Anas u yeertay, halkaasay u gelisay, markaa kilkishaa u gelisay garbasaarta inteedii kalena, markaasay garbahaasaa ugu saartay. Orodoo rasuulka hoosta uga dhiiba calayhi salaatu wasalaam, biyaha ku cabbe. Anas wuu orday, markaasuu wuxuu u tegey rasuulku masaajidka fadhiya salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo saxaabo badanna ay la joogaanoo markaa uu u qisoonaya nabigu. Markaasuu xishooday inuu u sii socdo nabiga u dhiiba ayuu ka xishooday, leanna dad fara badan baa la joogo. Wuu iska istaagay marka halkaasoo kale u istaagay. Markuu cabbaar taagnaa ayuu nabigu sidaa u soo eegay, wuxuu yidhi, Anas, arsalaka Abu Dalxa? Adeerka Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa laysoo diray. Maxaa lagula soo diray? Nabigu ma odhan, ma naloo yeerayaa, ma gurigaan tegaynaa? Maxaa lagula soo diray? Markaa Muuse odhan, baa laysoo diray. Markuu yidhi, asxaabtii buu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi, Anas, Abu Dalxa noo yeeraya, ina keena de. Asxaab fara badan bay ahaayeen markaa masaajidkii fadhiya. Anas markaasuu soo orday, gurigii ayuu soo aaday. Abu Dalxa oo bannaanka taagan buu u yimid. Saasay arrinta u dhacday buu yidhi. Abu Dalxa gurigii buu galay, Umu Sulaym buu la hadlay, yaa Umu Sulaym, wiilkii sidaasuu sameeyey buu. Markaas waxay tidhi, Allahu wa rasuuluhu aclam. Gabadh yacni iimaan lay ahayde, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanayda. Markiiba rasuulku wuu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo asxaabtii aad u badanna ay la socdaan. Markaasuu gurigii soo galay, Abu Dalxa ka hor yimid, gurigii bay galeen. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, haati maa cindak. Ummu Sulaymay, noo keenade cuntadii aad haysa. Guriga wax yaalla ma leh. Kibistii yarayd ee jajabka ahayd ee saddexda xaba ahayd ayay maradii ka furtay, saxan bay ku riday, qumbo halkan yacni yaale ee subaga laga isticmaalo waxba aan ku jirin, wax yar saas yacni gudihiisaa u soo marmarisay, wax yar dufanka ahaa saxankii markaasay halkaas soo dhigtay. Markaasuu rasuulku u duceeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu ku tufay, wadaca laha bilbaraka, inuu Ilaahay barakeeyo ayuu Ilaahay u baryay. Markaasuu Abu Dalxa la hadlo, wuxuu ku yidhi, asxaabtu bannaankay tuuran yihiin, gurigu ma qaado, ii idan licashara, 10 soo idan, gurigaa soo galeen. 10 baa soo gashay, waa la hordhigay, say u cunayeen u cunayeen bay ka dhargeen, 10kii baa baxay. Ii idan licashara, 10 kalaa soo gashay, ii idan licashara, ii idan licashara, xataa shabicuu jamiicuhum, dhammaantood way dhargeen. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, kaanuu 80 rajulan, 80 nin bay ahaayeen buu. 80 nin ayaa kibistii jajabkay saddexda xaba ahayd ee jajabka ahayd ayaa ka dhergay. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizadaa mid la mida waxay dhacday yowmulkhandaq, sannadii afraad oo hijrada ayay ahayd, oo sannadii saddexaad bay ahayd Uxud bay ahayd soo maa, sannadii afraadna waxay ahayd Khandaq bay ahayd. Godkii Khandaq baa la qodayey, 7 beri baa godka la qodayey oo waxbana aan la dhadhaminin, oo dadku baahi aad u daran ayaa haysa. Jaabir binu Cabdillah yaa markaas rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, ii idan guriga ayaan gaadhayaa buu. Kac buu yidhi. Markaas gurigii buu tegey, gabadhii buu la hadlay xaaskiisayda, wuxuu yidhi, gaajo aad u daran baa dadkii aad u haysa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad baan yuu u dhibaataysan yahay, wax ma haysaa?
Markaas waxay tidhi hal saac oo shaciir aha guriga yaal. Hal saac. Saacu waa 4 koobo oo sarreen ah ayaa guriga yaalla. Shiid ayuu ku yidhi. Waxar yar baa guriga u joogtay oo bawdgal ah. Ceesaan weyn xataa ma oo waxar yar, canaaq, waxarta yar oo qoordheerka ah oo bawdgal ka hadlaya guriga joogjoogta. Waxartaasaa guriga noo joogtay, waxarta ayaan gowracay buu yidhi. Waan jarjaray markiiba oo dherigii ayaan ku guray buu yidhi. Dabkaan saaray, gabadhiina waxay shiiday, sarreenkii ayay shiiday, way cajiintay. Markaasaan rasuulka soo aaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii markaa way la hadasho, waxay tidhi ha nugu ceebaynin rasuulka iyo dadkan farada badan ee la jooga, nabiga iyo dhowr qof u soo yeera. Markaasaan nabiga intaan gacanta qabtay baan xagga geeyo, waxay rasuulka ilaahay hal saac oo shaciir ah waa laba suus, 4 koobo oo shaciira ayaa guriga taallay oo waanu shiidnay oo waa la cajiimay. Waxar yaroo guriga noo joogtayna waanu qalnay. Adig fatacaala anta wa nafarun macanka, adiga iyo dhowr qofoo kula socotayna. Fa aqbala calaa ahli alkhandaq, dadkii godka qadayey ayuu nabigu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq ina jaabiran qad sanaca lanaa su'ran. Ninka Jaabir la yidhaahdo wuxuu noo sameeyey weliimo iyo sab weyn buu noo dhigay. Fahaya calan bikum, ina keena. Dadkii baa halbara soo dhaqaaqay. 1000 nin bay ahaayeen dadka godka qodayey. Gurigii baa la soo aadayo. Jaabir wuu soo baxay markaasoo wuxuu la hadlo, wuxuu ku yidhi dheriga dabka ha ka dejinina ilaa aan imaado. Gabadhana yayna dubitaanka bilaabin oo cajiinka yayna dubitaan ku bilaabin ilaa aanu imaado. Gabadhii way naxdayba markay aragtay dadkii oo ilaa godkii ilaa gurigiisa hayoo soo qulqulaya. Ninkeedii bay canaanato, waxay tidhi bikka wa bikka, adiga hadal ma maqasho kulama dardaarmo kuma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkan farada badan ha nagu ceebaynin. Markaasu wuxuu ku yidhi waan sheegay waxaad i fartay, laakiin rasuulka ayaa sidaa sameeyey. Wuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, dherigii ayuu u tegey. Fabazaqa wa baaraka, riwaayada Bukhaariga saas ku qoran. Fabazaqa, nabigu waa ku tufay, wa baaraka ay dacaa bilbaraka, Ilaahay wuxuu uga baryey inuu Ilaahay dacaamkaa barakeeyo. Markaasuu haddana wuxuu u tegey cajiinkii, fabazaqa wa baaraka, wuu ku tufay oo Ilaahay buu uga baryey inuu barakeeyo. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi dad kula dubo so u yeedha, xaafadda gabdhaha joogo dhan u yeedha, ma dubi kartid adiga keliga. Gabdhihii deriskaay oo dhan baa loo soo yeeray. Dherigiina wuxuu ku yidhi dabka saarnaayo hilibka ah, asagoo dabka saaran uu hilibka iyo maraqa ka soo gura, ha dejinina, dabka ha ka soo dejinina. Markaasaa lasoo gurayaa oo hilibkii iyo maraqii baa lasoo gurayaa. Gabdhihiina waxay dubayaan muufihii bay dubayaan iyo ceyshkii bay dubayaanoo markaas qaybtay dubaanba waa laga soo qaadayaa. Dadkii baa marka kolba qayb baa gurigii intuu guriga qaadon baa lasoo gelinaya. Markay cunaanba way baxayaan inti. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi uqsimu billaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kaanuu alfan, dadkaas waxay ahaayeen buu yidhi 1000 bay ahaayeen, dhammaantood way dhergeen buu yidhi. Walow kaanuu 100,000 buu yidhi, hadda 1000 bay ahaayeene 100,000 hadday ahaan lahaayeenna dhammaantood way ka dhergi lahaayeen buu yidhi. Kunkii nin ee baahnayd ee godka qodaysay saa u dhibaataysnayd intay ka dhergeen dherigii oo sidii u karayo hilibkii sidii u burinayo gabdhihiina sidii ay u dubayaan cajiinkii ayay ka dhergeen. Markaasaa deriskii oo dhan iyo xaafaddii oo dhan ayaa la gaarsiiyey hilibkii iyo rootigii. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadka nabiga la siiyey waxaa ka mid ahay taa mid la mid a dacaamkaa batay, waxaa la mid ah biyuhuna saasay u badayeen oo biyo yar baa nabiga loo keenayaa. Markaasuu Ilahay ku baryay, markaasay dadkoo dhan deeqayaan, sida yacni yowm alxudaybiya dhacday oo kale. Cumradii cumratulxudaybiya la odhan jiray sanata 60 min alhijra bay ahayd. Markuu doonaya nabigu inuu cumraysto way u diideen markaas reer Makaad in Quraysh inuu soo galo Mako. Meesha Xudaybiya la yidhahdo ceel baa ku yaallay. Ceelkii bay markaa saxaabtii degeen, rasuulku halkan uu yidhi iska dega. Ceelku marka ceel biyo badan ma ahayne, biyihii markii dadkuna waxay ahaayeen.
1400, 1400, 1400 wey, 1400 oo nin bay ahaayeen. Ceelkii markii la tegey oo qaybtii u horreysay markay biyihii ka ceelkii waa go'ay. Markaasaa rasuulka loo rasuulka Ilaahay, biyihii waa go'een, biyana lama haysto, aad baa loo oomanya. U kaadiya buuri, ka taga. Waa loo baneeyey ceelkii. Wuu ku tufay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxay daqiiqadan yar u suga, wax yar baa loo sugay. Markaasaa ceelkii soo fakaday, ilo biya oo aad u waaweyn baa soo burqanaya. Markiiba cabitaan baa lagu bilaabay. Dhammaantood way ka cabeen, waxay weel wateen oo dhan way ka dhaansadeen, gaadiidkay wateen oo dhan waa ka waraabiyeen. Biyihii yaraa baa batay. Maalin kale iyadoo safar la yahay yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo yar baa loo keenay. Waxaa la yidhi ciidanku wax biyo uu wata ma jiro, intaa yaree lagu keenay basaa biyo. Weel yar bay ku jiraan biyo. Gacantuu nabigu sidaa u geliyey, markaasuu yidhi ku weysayste. Dadkii oo dhan baa marka ku weysaystay, nabiguna gacantuu sidaa u hay. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa oo labadii indhood ku arkayay buu yidhi nabiga min bayni asaabicihi oo biyo ka soo burqanayaan, farihiisa dhexdooda ayay biyo saa uga soo qulqulayaan. Bukhaari wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam safar bay ahaayeen iyo asxaabtiisii. Markaasaa aad baa loo oomay. Saddex saxaabi ama afar saxaabi uu nabigu diray, wuxuu yidhi horay u socda bal oo haddii dad idinka hor yimaado, yacni naga hormara oo ama haddaad biyo iyo wax aragtaan. Sida Cali baa ka mid ahaa saxaabada hore. Marka waxaa ka hor timid qof dumar ahoo socoto, riti bay wadataa, laba sibraaroo waaweyn oo biyo ah ritiga u saaran, iyadana dhexday ku fadhidaa. Markaasay joojiyeen. Bal waran haye, inteed ka timid? Dee meel yacni fog ayaan biyo ka soo dhaansaday oo haddana waxaan u socdaa reerkaygii baan u socdaa. Biyaha aad ka soo dhaansatay ilaa intee noo jiraan? Waqti maalintan baa hadda la joogaa, ilaa maanta ilaa caawa haddaad sii socotaan berri unbaad gaaraysaan bay tiri. Aad buuna ciidanku u oomaya. Markaas waxay yidhahdeen rasuulkaan kuu geynayna ina keen. Markaas tir rasuul muxuu yahay? Rasuulkaas sheegaysaa waa maxay? Way soo wadeen markaasi. Ritigii bay garka soo qabteen oo way soo wadeen, ciidankii bay ka hor keeneen. Ritigii baa la fariisiyey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhii bay ka degtay, halkaasay tagtay. Sibraarku wuxuu leeyahay dee naaso laga cabo. Baalka yacni waa weelkii oo yacni neefkii oo dee haraggiisii la bixiyey oo meeshii lagu haya ahaydna waxaa loogu talagalay in biyaha iyo laga shubo, soo ma? Marka saasuu nabiga afkiisa u furay, wuu ku tufay, markaasuu yidhi ka cabba. Waa laga cabbay, weelashii ay wateen oo dhan bay ka dhaansadeen. Ciidanku wuxuu wato weelaa laga buuxsaday oo la wada cabbay. Sibraarka sidiisiibuu u buuxaa. Markaasaa loo xiray gabadhii. Sibraarkii biyihii waa iska intoodii ma dhaafin, waxba kama nusqaamin. Gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biyahaagii waxba kaamaana nusqaamin, soo ma aragtid, way buuxaan labadii sibraar, waxba kaamaana nusqaamin. Maro weyn buu markaa nabigu halkaa ha lagu goglo, wixii ciidanku haysteen oo raashin ahaa buu isugu soo dardara gabadhaas. Markaasaa timir badan iyo raashin badan iyo waxbaa loogu riday. Tanna qaadaa la yidhi. Ritigii baa loo saaray, way baxday, ritigeedii bay dhaqan. Qoomkeedii bay u tagtoo waxay tidhi, maanta waxaan la kulmay bay tidhi koonka caalamka qofkii ugu sixir badnaa baan maanta arkay. Ow kaana nebiyan bay tidhi kamaa yazcumuun, ama nabi weeye tidhi say sheegayeen, hadda anuu nabi ma aqaanee, nabi bay lahaayeen bay tidhi. Waxaan la yaabaan arkay. Marka qisadii bay uga warrantay. Gabadha ayadaheedii reerkoodii degmadii meesha deganayd oo dhan way islaameen baa la yidhaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka way laabteen, duulaan bay u soo baxeen. Qoladii waagii ay biyaha ka cabbeen wey qoladan hala nabadgelayaan la taabanin. Marka dhulkii kale ayuu markaa nabigu ku duulay, gabadhii iyo reerkeedii oo dhanna way soo islaameen bibarakati ducaahi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadkii nabigay ahaayeen, wax yar ayaa badanaya oo barakoobayay. Waxaa nabiga mucjizaadkiisii ka mid ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, geedaha yaa hadduu nabigu la hadlo ayay soo raacayeen. Jaabir wuxuu leeyahay, maalin ayaan safar ahayn, saan u soconnay Waadi ayaan degnay bannaan ahoo geedo fiican aan lahayn. Markaan degnay ayuu nabigu bannaanka u baxayoo, yacni qadaaw xaaja inuu bannaanka aado ayuu u baxay. Waan raacayoo biyo ayaan u qaaday nabiga. Markii geed meel laysku asturoo laysku qariya ma laha. Laba geed baa midna halkaasoo kale ku yaallaa, midna halkaasoo kale ku yaallaa. Markaa nabigu u tegey labadii geed buu mid buu u tegey, laanta ayuu sidaa u qabtay. Markaasuu yidhi inqaadii calaya biidni illah, isoo raac ilaahay idankiis. Geeddii wuxuu leeyahay Jaabir wuu fiirinayaa, xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Geedkii sidaas iyo sidaasuu isu dhaqaajiri, sidaas iyo sidaa intay istiri bay xididaha la baxday. Markaasay soo raacday rasuulka, soo jiiday nabigu dhexduu keenay, meel dhexuu istaajiyey. Geedkii kaluu u tegey, markaasuu yidhi inqaadii calaya biidni illah, isoo raac ilaahay idankiis. Sidoo kale unbaa iyaduna saa iyo saa intay u wiilatay ayay xididaha la baxday, waa soo raacday. Labadii geed buu markaa nabigu isu keenay, markaasuu yidhi ilta'ama, isqabsada. Geedihii baa sidaa laamaha isu gashaday, dhexdooduu markaa nabigu qalay, way astureen. Markaasuu meesha xaajadiisa ku dhamaystay. Waan fiirinayaa buu leeyahay Jaabir. Markii uu nabigu xaajadiisii dhammaystay bannaanku u soo baxay, labadii geed buu la hadlo, wuxuu yidhi mid walba meeshaadi ku dhaqo. Markaasay labadoodii kala tageen, mid walba ayadoo xiidaheeda jiidaysa. Marka meeshii ay ka soo baxday ayay xiidkeedii gashay, tanna meesheeda ayay xiidka gashay. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya. Jaabir buu nabigu la hadlo, yidhi Jaabirow, miyaad la yaaban tahay? Matacay nacam buu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan la yaabay baan arkayaa buu yidhi maanta. Markuu leeyahay Imaamu Busuri, jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Soo xadiidka maa jaa'at lidacwatihi, nabiga yeeriddiisii waxaa u timid oo soo raacday alashjaaru geedihii saajidatan xaal ay tahay timid u khuduucsan oo amarkiisa raacaysa. Tamshi ilayhi, nabiga xaggiisay u soo soconaysaa, calaa saaqin, xoog bay ku soconaysaa, dhudhun, bilaa qadamin, xidid bay dhul ku jiidaysaa, lug bay dhul ku jiidaysaa aan gomad lahayn. Calaa saaqin bilaa qadamin, xadiidka washaaraya waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Geedaha ayaa nabiga soo raacay. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa mimbarka intaan nabiga loo samaynin tiir ayuu khudbada ku akhrin jiray. Tiir oo tiirarkii masaajidka geedihiisa ka mid a ayuu sidaa u qabsan jiray oo khudbada ku akhrin jiray. Markaasaa nabiga mimbar baa loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey, khudbadii u horreysay markuu tiirkii jimcadii u horreysay intuu ka tegey mimbarka foolay, xanna aljidcu, tiirkii ayaa dhawaaqay. Yacni dhawaaq buu dhawaaqay ay maqleen dadkii masaajidka ku jiray oo dhan ay wada maqleen. Sida canug yara ooyaya ayuu u dhawaaqaya. Xataa nazala, ilaa uu nabigu mimbarkii ka soo degay oo fa wadaca yadahu calayhi, uu gacanta sidaa u saaray. Markaasuu aamusay, wuu aamusay. Saxaabadu waxay leeyihiin markuu xataa nebigu gacanta uu sidaa u saaray, sidii yacni canuga yarkaa markuu ooyo oo hooyadiis ay sidaa u qaaddo oy aamusiiso, cabbaar buu sii ooyaya sooma, buu sii leeya sooma, cabbaar buu xataa sidaasii lahaa iyo ooye. Maasha Allah. Waa jamaadaadkii aan ruuxda lahayn oo maalaayacqilka ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mufaaraqadiisii ka tegiddii uu ka tegey ayuu sidaa ugu u cishqinaya. Markaasuu nabiga u ooyaya, dartiisa u ooyaya. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Waxaa sunanka lagu warinayaa, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu nabigu beer buu soo maray. Nin ree ansaareedaa iska lahaa beertaas. Beerta riti ayaa ku dhex xirnaa. Ritigii baa markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu ololay. Nabigu wuu u yimidoo markaasuu halkaa tawaadda ayuu gacanta sidaa uga saaray. Wuu aamusay ritigii. Markaasuu nabigu yidhi yaa iskale ritigaan? Man lihaada aljamal? War ritigan yaa leh? War ritigan yaa leh? Faqaala fatan min alansaar Ana yaa rasuul Allah. Nin dhallinyaro ree ansaareed baa inta ka soo baxa, wuxuu yidhi anigaa iskale rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha fii haadihi albahaa'im, war Ilaahay kaga baqa xoolaha kan, fa innahu yashkuli, wuxuu ii sheeganayaa ritigaan uu ii sheegayaa inaad yacni gaajo ku dishay oo aad gaajaysay, yacni shaqadana aad ku badisay oo aadan ka kala joojinayn camalka, aad ugu shaqaynayso, waxna aad cunto aad aada siinaynin oo aad gaajo u dishay oo aad daaqi ka celisay. Maalaa yacqilkii baa nabiga u soo dacwoonaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay inuu yahay bay ogyihiin kulligood, laanna makhluuqan oo dhan nabigu rasuul buu u ahaa. Makhluuq oo dhan nabigu rasuul buu ahaa, Ilahay baa u soo diray. Risaaladiisu caan bay ahayd. Waxa ay uu kaga duwnaa ambiyada hore ka mid ah uu kaga duwnaa bay ahayd. Maxaa yeele waxyaalo badan oo aan ummadii aan ambiyadii ka horreysay ama rususha ka horreysay aan la siinin baa nabiga la siiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa ka mid ahayd? Nabi kasta qoomkiisa, khaasatan tolkiisa, qoomkiisaa loo diri jiray. Anigu risaaladeeda caam weeye buu nabigu leeyahay, basharkoo dhan iyo makhluuqoo dhan buu rasuul yahay nabigu. Risaaladiisu waa caam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Makhluuqoo dhan baan kuu dirnay baa Ilaahay leeyahay, adoo bashiir iyo nadiir ah. Marka risaalada nabiga caam bay ahayd. Waxyaalaha Ilaahay ku fadilay oo rusushii hore aan la siinin maxaa ka mid ahayd? Rusushii hore yacni meelaha masaajidda bas ah ayay salaadu kaga ansaxaysa. Anigu ardadoo dhan baa la iga dhigay masjid iyo dahuuran baa la iga yeelay buu le. Jucilad liyal ardu masjidan wa dahuura. Ardadoo idil baa masaajid la iga dhigay, daahir baa la iga dhigay. Qof kasta meesha ay salaada ku qabato ha ku tukaduna buu leeyahay. Haddaad biyo weyda dhulka ayaad ku tayamumaysaa, dahuur baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawaamiculkelim baa la siiyey, kelimo hadal kooban oo lafdigiisu yar yahay oo macnihiisuna aad u wen yahay. Marka makhluuq oo dhan buu rasuul u ahaa. Insigiiyo jinniga risaaladoodu waa risaalatu takliif. Malaa'igta iyo maalaayacqilka iyo jamaadaadka makhluuqa intiisa kaleo dhan risaaladoodu waa risaalatu tashriif. Insigiiyo jinniga risaaladooda waa takliifoo waa la kalifay, waajibaad iyo awaamir baa la saaray, waxbaa laga reebay, waa inay qaataan wey. Qofkii qaatana dee waa mu'min, qofkii diidana waa kaafir wey. Waa risaalatu takliif wey. Malaa'igtu dee cibaada Ilaahay u abuuray, Ilaahay maba caasiyaan bayo. Makhluuqa intiisoo kaleeto dhanna wax waajibaadoo saaran bedele waa maalaa yacqil, xayawaanka, jamaadaadka, wax aan ruuxda iyo nafta lahayn, kuwaasoo dhanna wuxuu rasuul ugu yahay rasuulka yani risaalatu tashriif weeyo, inay ku sharafoobaan oo berri qiyaamo yacni ummaddii Nebi Maxamed baa nahay ay yidhaahdaan baa Ilaahay ugu diray. Kulli marka rasuul buu u yahay. Marka maalaayo caqilkii baa nabiga u soo dacwoonaya salawaatullahi wasalam caleyh, u sheeganaya, way la hadlaya. Geedaha ayaa salaami jiray nabiga, dhagxaanta ayaa salaamayay, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah, saasay odhanaya. Mucjizaad baa nabiga Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku fadilay. Imaamu Axmed wuxuu warinayaa sida Qaadi Ciyaad uu soo rarayo fii kitaabkiisa Ashifa fii xuquuqi almustafa, nin acraabi ah oo ari la joogo ayaa arigi intuu dhurwaa u yimid buu neefka la cararay. Wuu ka daba ordayoo markaasuu neefkii buu ka riday. Dhurwaagii intuu xagga kale istaaguu soo fiiriyey, man lahaa yowma subac, yowma sabc buu yidhi. Maanta adigaa iga celinayee, maalinka xoolahan uu dugaagga un raaci doono yaa celin, yaa ilaashanaya. Ninkii wuu yaabay. Waa cajaban di'bun yatakallam, wax yaab la weeyo, dhurwaa hadlayo sidii dadkii u hadlayo. Markaasuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa acjabu min daalik, wax ka sii yaab badan baan kuu sheegayaa. Oo waa maxay? Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkii la soo diray ee rususha ugu dambeeyey, ayaa dadka u warramaya halkaas.
Ugu qisoonayee, orod aad buu yidhi. Ninkii markaasuu intuu soo tegey oo arigiisii ka soo tegey ayuu meeshii soo ku tilmaamuu u yimid. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo fadhiyo oo asxaabtii qisoonaya ayuu u yimid. Markaasuu qisadii u sheegay. Nabigu u sheeg buu yidhi asxaabta. Markaasuu asxaabtii u sheegay. Aad ayay u yaabeen asxaabtii oo la cajabeen. Rasuulkuu rumeeyey. Orod iska noqo buu yidhi, arigaagii u tag. Wuxuu u tegey arigii oo meeshiisa iska daaqayo, dhurwaagiina la daaqayo, iska dhinac joogo oo waxbana uusan yeelayn. Maasha Allah, mucjizaad baa nabiga Ilaahay siiyey, Ilaahay ku ayiday subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alacizaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa Allaha nagu irsaaqo. Markaan dhegaysanno nabiga sifaadkiisa, markaan dhegaysanno waxa Ilaahay ku fadilay oo fadaa'ishiisa iyo mucjizaadka Ilaahay ku ayiday, qalbigeenna waa inuu ku abuurmo maxabadda nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam.